Odayaashii reer Berbera, waxaan ka hadlayaa subaxba wixii taagan dadweynaha Somaliland. Wakhti abaara bayna haystaa. Waxaan ku ducaynaya Ilaahay raxmad barakale inoo shubo oo aynu ka baxno fakriga, jahliga iyo isnacaybka inaynu ka baxnaa baa wanaagsan. Maanta waxaynu taagana xilli abaareed, xilli siyaasadeedna ma taagnin. Xilliga abaareedaynu taaganaynu wax ka wada qabsanaa baa loo baahan yahay oo aynu wax ka wada qabanno, bulshadaynu wax uga qabanno. Looma baahna xisbi arrimo siyaasadeed maanta. Taasu waa halkaa, waa ducadaydii. Ta kale, qof kasta oo reer Somalilandna nabadgelyada xil ka saaran yahay. Waxaan leeyahay shacabka iyo ciidamada ha wada shaqayn ha yeeshaan, ha ilaaliyaan anshaxa dalkooda iyo nabadgelyadooda. Shacabku guddi kasta oo xaafadeed iyo guddi kastoo degmo iyo guddi kastoo gobol inay la shaqeeyaan dowladda oo ay kala shaqeeyaan ammaanka ayaa ku waajiba. Dowladduna inay la shaqayso bulshada ayaa ku waajiba. Waxaan ka hadlayaa ganacsataduna inay ku ekaato shaqooyinkooda ay ka baxdo waxa kale ayaa wanaagsan. Waxa dadka kicinaya ee anshax darrada keenaya ee isnacaybka keenaya in la joojiyo ayaa wanaagsan. Xalay waxay magaalada Berbera isla dhex maraysay dad fara badan oo reer Berbera ah oo muwaadiniina oo danyara dhulay leeyihiin oo nin tijaara la soo siiyey oo dowladda sare soo bixisay oo aan degmada shuqul ku lahayn, ma garata, ayaa la sheegaya. Waa ninka doonaya waddanka dhammaantii inuu ka ganacsado, de kuma wanaagsana inuu siyaasad galaa. Dhul dad leeyahay inuu qaataana kuma wanaagsana oo dad shacabi leeyahay oo aanu meel loo soo marin oo aanu degmada waxaa ugu maqaalaa degmadu mooga. Waxaan leeyahay dadkii dhulkaa lahaa nabadda ha jabinina. Dowladdana waxaan leeyahay faragelinta ka daaya gobolka Saaxil. Waxaa kaloo aan ku darayaa, madaxweynuhu wuu joojiyey baa layidhi, haddana waa la siiyey baan maqlay. Bulshada ganacsiga laga doonayaana waa bulshada ku nool Somaliland. Somaliland haddii anshax darre lagula kaco, dee ninku ganacsi ka heli maayo. Waxaan leeyahay in Aw Siciid hadallada la sheegayo, in Aw Siciido kuguma wanaagsana. Xataa saxaafaddu wararka aan ka helay waxay sheegaysaa inaad caburin ku samaysay. Adigu ganacsadataa tahay, xisbi ma tihid, xisbi ma tihid. Haddaad si xisbi noqoto, xisbigaad raacaysa, xisbiga ayaad raacaysaa oo danta bulshadaa soconaysa. Dabadeetana dhaqaaluhu waa mid adiga kaa go'an. Iska daa taa oo la sinow ciidanka imika qaranka sida. Ninkii aan xisbi taageerin ee nabadgelyadiisa iyo wixii loo diray loo egmaday ka shaqeeya, saddexda xisbiba waa ka fas. Ninkii ganacsatada ganacsigiisa ku faafaana mid walba waa ka fas. Waxaan leeyahay abti, kuguma wanaagsanaa ganacsigaaga, kuma wanaagsanaa dadnimadaada, uma wanaagsanaa waxyeelo reer Berbere iyo adigay soo kala gaadhaan. Reer Berbere Somaliland kuma wanaagsana, adiguna reer Berbera. Hadallada xalaytay soo gaadhay dadka anigoo ku guubaabiyey inaan waxba tallaabaa laga qaadin oo caynkaasa, haddana waxaan ku leeyahay iska ilaali oo ha fidno ha dhalin. Miidiyahu waxa weeyaan waxaynu ka dagaalanay caburin bini aadan. Maalintaynu dalka ku dagaalanay, dalku leyr biya, leyr bilaasha buu lahaa, iskuul bilaasha buu lahaa, oo adeeg bulsho bilaasha buu lahaa. Waxaynu ka dagaalanayna caburin bay ahayd. Adigoo aan madaxda ahayna ganacsata ah, in miidiyuhu kaa soo ashkatoodo oo ay yidhaahdaan internetkii imika naloo furay imika naga xidhay, berri yaa soo gelaya, macmiil ku noqonaya.
Yaa ninka ganacsigiina dee wuu kaa shekeeya oo anigu dantaadaan ka hadlaya, anigu adiga dantaada yaan ka hadlaya. Miidiyaha xoraa, shirkad kastoo ku dhaqaaqday inaan miidiyaheedu xor ahayn, dadweynuhu waa ka against. Waxay qaban karaan inay midkii wanaagsan sameeyaan. Waxaa kaloon ku daraya, halkaa deked baa dekediiba ah, shaqaale aad u wanaagsan baa jooga. Shaqaalahaas waxay awoodeen inay dekedoodii kordhiyaan sidii horeba u kordhiyeen oo waxqabadkooda. Waxaa kaloon ku daraya, annagu haddaan reer Berberanahay, maayarka yagi waa kan magaalada dhisay, in loo gacan dhaafana ma ogolin oo magaalada loogu gacan dhaafana ma ogolin. Waxqabadka bulshada, ninka wax qabta bulshadu inay umahadnaqdaa baa wanaagsan. Waxaanan leeyahay dadweynaha kaalmeeya oo wax la qabta oo nabadgelyada iyo shaqada iyo wax walba la qabta maayarka magaalada iyo dowladda dhexe.
Allahuma salli calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan u imi oo aan ka caddaynayaa dhulkan free zone-ka ahaan jiray ee 3000 ee qof iyo siyaadaba loo diiday ee laga celiyey, in haddana dowladda hoose ee Berbera iyo madaxtooyadu ay iska kaashadaan oo ay yidhaahdaan ninkaanu doonno annagaa siinayna, annaga ayaa joomitirka ah. Sidaa aawadeed arrintaa iyada ah waa arrin fool xun, waanaan u sheegaynaa xukuumadda. Waxaannu leenahay maahan nin bay ku wanaagsan tahay, ninna ha laga qaado, ninna ha la siiyo, maahan wax siyutibala. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad looga yaqyaqsoodo oo laga xumaado. Ka soo qaad dhulka anigu free zone-ka ka shishe aan ku lahaa ee 1992gii aniga laysiiyey ee aan sharcigiisii iyo wixiisii oo dhan u haysto, ee kaabadaysana kaabaduhu min 1 mitir oo isdaba jooga ay yihiin, ee aanu ku lahayn ilaa siddeed qof aanu ku lahayn, ayaa la yidhi idinka idinkuma wanaagsana. Madaxtooyadu waxay soo amartay oo la siiyey oo ay ku wanaagsan tahay Maxamed Aw Siciid. Maxamed Aw Siciid waa nin ganacsada, waa nin aanu aad u kala xishoonno, waa nin waalid aanu nahay, waa nin business oo yani baac mushtariya. Maxamed Aw Siciid waxaanu leenahay, awow, yaan madaxa laguu gelin arrintaa, ayaan madaxa laguu surin oo ka fiirsadkeeda ayay leedahay. Awow, hantidaadu ma ahan hanti dulmi inay ku salaysnaato ahaato ma ahan, oo dadka danyarta ah iyo dadka kale ee reer Saaxil lagaga qaado dhulka lacagtaada in ama hantidaada lagaga qaado macquul maahan. Waxaan leenahay, awow, ka fiirso arrintaa iyadaa. Awow, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, awow, ka fiirso arrintaa iyadaa.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cismaan Qaalib, ahna macalin Cabdiraxmaan Cismaan Qaalib, waxa aan halkan ka hadlayaa mawduuca walaalkaygii iga horreeyey ka hadlay. Waxaannu ka hadlaynaa dhulkaa free zone-ka ahaa ee marka hore ummadda laga mamnuucay. Waa xaqdarro in qof loo sharciyeeyo, xataa madaxweynaheenna ayay mamnuuc ka tahay, waayo ummaddiisu u reebay. Wixii aad ummaddaada u reebtay iyo danta guud ma noqonayso dawladeey inaad nin ganacsado ah oo lacag leh oo awood leh aad siiso. Taasi horta waa cadaalad darro, waannu ka soo hor jeednaa. Hadday sidaa tahay oo sidaa noqonayso, waxaannu leenahay kuwii hore ee laga mamnuucay ha la siiyo, iyaga xaq u lahaaye, waa haddii cadaaladi jirto. Taasi waa taa. Waxaanan idiin sheegayaa, haddaan xaqa lagu dhawaaqin oona Ilaahay laga cabsan, weligan horumari mayno. War dawladnimadeenna yaynaan naaqusin oo maalinba yaynaan garab jarin. Dawladnimadu waa is-aamin, waa cadaalad. Saxeexa hore madaxweynuhu haddaanu soconayn, waxaannu leenahay dawladnimo ma jirto. Qalinkaaga iyo waxaad mamnuucdaad afkaaga ka mamnuucday, madaxweyne, waa inay socdaan. Noqon mayso intaad madaxweyne wax ku dhawaaqdo oo aad tidhaaho waxaasi waa ka mamnuuc oo waa free zone oo dadku ma imanayaan, in nin ganacsade yimaado oo weliba la yaqaanoo caana. Hadduu leeyahay lacag baan sitaa, lacagtu ma shaqaysee, sharcigaa shaqeeya. Sharciguna waa cadaalad iyo kala dambayn. Waxaannu leenahay inaa uu Siciidow, Ilaahay ka cabso, wax xalaala soo doono, ganacsi xalaala gobolka Saaxil ka bilow. Waannu ku jecelnahay, nin weyn oo ganacsada ah baa tahay, laakiin dhulkii danta guudna loogu reebay ee la doonayey dekedayada Afrika u shaqaynaysa inay alaabta dhigato oo Dubay wixii laga keenayey iyo gawaadhidii iyo macradadii iyo dhulkii wax loo dhigayey, inaa adigu maanta inta lagu gooyo Aad in yaroo aad dhulka gelgeliso aad u qaadato, dee oggolaan mayno. Kuwii hore lahaabaa sharci u leh. Haa, iyagaanaannu ku taageersannahay, lamana kala lahaa. Taasi waa taa. Tan kale haddii aan ku soo noqdo, waxa weeyaan ganacsigu waa xor, oo innagu ganacsi xora baynu leenahay. Ganacsigeenna xori ninna ma ereeyo. Ganacsadaha weyn ee inaa Siciid waxaan leeyahay moodin in lagu ereeyo, laakiin walaal, waxaa laguu sheegayaa wuxuu sharcigu yahay. Sharcigu waxa weeyaan cadaaladda. Sharciga miskiinka wuxuu diiday ee haltaa ka siin waayey, hadduu adiga ku siinayo dhulka oo dhan, dee waxba kama soconayaan.
Anigoo ah muwaadin reer Berbera, maanta halkan waxaan kaga hadlayaa boob ka jira gobolka Saaxil, magacaygana leh Xasan Sheekh Ibraahim oo Maxamed. Boobkaasoo wada nin leehayna Siciid. Ninkaas wuxuu xidhay oo maanta loo seesayaa dhulkii free zone-ka ee saddexda madaxweyne digritooyinka ka soo saareen ilaa madaxweyne Siilaanyo ee free zone-kahabaa maanta loo seesayaa 700 iyo 500 oo isku wareego mitra. Waxaa waddadii Jabuuti u bixi jirtay halkaa uu jaray, way go'anta. Waxa weeyaan dad baa lahaa dhulka, dawladdaa ka xanibtay, iyadoo la leeyahay dan guud ayaa laga samaynaya. Maantana dee ninkaa lacagta haystaa loo seesayay. Waxa weeyaan taas waa cadaalad dar, aad iyo aad baan u cambaaraynaya.